Hayaa. Dhib male haddii aad xataa diidana waa dhib male.
Caruuraha yaan la dafirin, yaan la dafirin caruuraha hooy.
Wallaahi degana carruur meesha carruuraha ku meeraysan ilaa hablaha waa la iska wada qabaa, laba dhinac way joogaan.
Laayo ahe, aduu ma kuwaagi baad igu soo rogtay?
Maya, ku soco, ku soco.
Qoray adi
Beelgooy ka beelgooy iska daa, waa kaftane. Caruuruhu khasab khasab kugu dhegi maayo haddaad dhashaa, dhib malo. Annagaa caruuraha, annagaa dhalay, annagaa dhalo weliba ku faano,
Ha, may dhib male haddii aan aniga
annagaa dhalo ku faano niman haddii beydkii qalasiyaha qalasiyo qalasiyo.
Horta aad baan idiin salaamayaa. Kaftan fiican baa ka socday ninkii saaxiibka ahaa ee aad soo qaban jirtay marka xaaladuhu aad doonaysa inaad wax karkarisid, cid kale ma soo qabatid, maasha Allah. Isagana markaad doontid baad tuurtaa, moogtahay.
Wallahi isagaa soo qabsada ninka qura kale ninka qura nala kaftama weeye,
Markuu bahasha bahasha markuu kululeeya baad tuurtaa.
Ma tuura de, markuu caytamo ma habaar.
Ay markuu kululeeyaa tuurtaa, moogtahay. May dhib male, qofka waa la daayay hadduu xitaa haddii mare.
Waa duuliya waa madaxe, duuliya waa madaxe, ku soco, duuliya waa madaxe.
Waa nin laandheera in abtigaya wey, waa ogahay. Horta wixii aan odhan lahaaba idinkaa sheego, waxaad tirahdeen dhulkii baanu haysanaa, warya ma haysataan, aakhir aanu idin diraynaa. De horta waxa weeye waa soo dhaweynayna arrinkaas. Annagu haddaanu nahay qolada reer Ceerigaabo, de annagu dhulkaygina waa joognaa, wax dhibaatana kuma qabno. Waxaanu ilaalinaynaa inaanu damage geysano oo dadku sii kala fogaadaan. Waanu aad isu xakamaynaynaa maadaama haddeerto aad dee idinku aad ku baaqdeen oo heesana noo soo qaadeen, waad ku mahadsan tihiin. Laakiinse dee ta runtaa uun bay tegi, moogtahay, waayo meesha tan dad baa degan, dad baana lagu ilaaliyaa, moogtahay. Dee imisaa la ilaalinayaa dadka, moogtahay, dadkaa yar ee halkaa degan ee aan abtiga u nahay ee aanu meesha soo dejinnay.
Afxa kabo haddaynu shaydaankaba iska naaro.
Maya, waa soo wadaa, shaydaanka baa naarayaaba.
Naar haddaynu dowladnimada ilaalino.
May waa naarayaaba anigu, dee anigu dagaalba ma wadaba, moogtahay.
Naar, naar.
Anigu dadka
Inaga naar caawa, inaga naar dhulbahantiyo caawa weynu.
may waa naara walaa waa naaraya. Anigu markii hore anigu ninkii ka hadli jiray baan ahaa, aan lahaa war dadkiina halkaa degan ee reer Ceerigaabo ama gobolka Sanaagow, war yaan laysla kijiidhin oo yaan idinkeeda ku dambaynaysaaye, waxa kale waa iska dhammaanaysaaye, yaan dabkeeda laydin soo gelin. Waa iga diideen oo kuwa halkaa dee fudhadhoodii iyo ma garanaysaa iyo Somaliland way duushay iyo baa dhibay. Haddeerna waa kuwa halkaa iyagii baa isdul fadhiya, cid kaloo isdul fadhidaa ma jirto. Meel kaloo hadda haysaa waad maqlaysay odaygii maanta ka hadlayay Qorolugud oo lahaa ariga.
Cirka iyo dhulku inta isu jira Cergaaba ku jirtaa.
Horta bariika ay diiday qabalugay, adigu cerigaa maba deganid be gawdhe. Dadka eeg meesha cerigaaba qofka laba qof ka joogaan, qofka 100 ka joogaan, ina si walba ina la wada hadlaanba ma fiicna, mogtahay. Ya mogtahay, waa ceeb dee, mogtahay, taasi waa qalade. Ila wax walba iyaynaan garanaysaa iskula dhuuqine. Xaggii hawdkii odayga arkayo odaygii maanta waatuu lahaa.
War War anoo reer Ceergaabaa halka joogo kula hadlaya, bal adigu hadalkaaga caddee.
Inaadeer u kaadi Ceerigaaba dee tahay u kaadi Ceerigaaba ilan waa lagugu ilaaliyaa. Ceerigaaba miyaad joogtaa?
War aniga nin la ilaaliyo ma ihi weligeena lama ilaaliyo.
Dee anigu Isaaqa waxaad u sheegtid kama hadlaye.
In the history, wallahi taariikhda
Hadalka u daaya
Haye maamuurka geshide,
Somaliland
Ceerigaaba, hadalka u daa ninka.
maamuurka geshid.
Ninka hadalka u daaya, wixii idinka raaca uga jawaaba marka dambe.
iyo taariikhda Ingiriiskaba. Ah.
Isdhex yaacine.
Balwaay.
Isdhex yaacin oo kaadi. Anigu de Isaaqa waxaad u sheegtid waan okay wey. Isaaqa waad u sheegi kartaa oo waxaad odhan kartaa meesha layguma ilaaliyo, anaa degan, anaa balaandheera ah, anaa balaayo ah. Waad odhan kartaa dee, waa afkaaga adaa leh.
Anigu laandheeran ka ahay dee. Kama qarinayo, cidna kama qariyo.
Warhaya balukaadi dee
Hay.
Dee hay muudgal muudgal dee hay muudgal Ceergaabo.
war waxaad tahay waa la ogyahay. Inaad waxaad tahay waa la ogyahay, cidna kuu diidi mayse.
Laakiin hadda afxa kabow ninkan waa nin reer Ceergaaba, dee waa nimankii meesha odhan jiray annagaa dambaabna, xitaa annagu ma hadallo markay iyagu joogaan, xitaa annagu ma hadallo markay iyagu joogaan, ka waran.
Inaadeer dee Horta horta ma
Macdo laaba macdo laaba adi, macdo laaba adi, bal ku soco, ku soco.
Horta maasha Allah, qofku de media wuu soo geli karaa, wuxuu doono wuu odhan karaa, afkiisuna waa u bannaan yahay, cidna afkiisa ma haysato, mogtahay gawdhe. Laakiinse dee dad waaweyn baa nahay, waana naqaanaa meeshu sida tahay, mogtahay. Qofku halka wuu ka odhan karaa anaa iskale, anaa xiniyahayga lagu joogaa, waa kaa. Laakiinse qofku dee runtay tegi, mogtahay. Dad yar oo meesha, dad yar oo halkaa iska degan oo buurahoodaa iska saaran oo magaalada xaafad ka degan, dee idinba waad garan kartaa waxay yihiin, mogtahay. Marka hadday markaa Isaaqa ugu faanaan oo yidhaahdaan annagaa nala ku jooga halkaa, dee waa sheeko kale, mogtahay.
Yow annaga saasay nagu yidhahdeen, waxba kama jiraan miya arrintaa?
Anigu kuma haysto.
Waad og tahay, maasha Allah, waad og tahay, adba waad og tahay. Runta marka laga hadlayo.
Waay waay inoo soo koob bal, waay inoo soo koob dad kale.
Aad og tahay meesha tan gobolka Sanaag waad la socotaa. Marka anu ka daba tegi maayo oo mushaharkooda ha ku qaateen iyo dee Isaaqa ha ugu faaneen, mogtahay? Waa u ogol.
Maxaad ugu Adu maxaad u iman weyda hadaad leedahay?
Dee beelgubay beelgubay.
May anigu waa ka jawaabaya, may saxanta waa ka jawaabaya.
Ma ilmaarka hadalka meel xun ha ka ursanina haddaan
May waa ka jawaabaya, may jawaaba, arrin fiican bay ka hadashay.
Maya.
Dadka ha caburin, dadka ha caburin dee, please.
Joojiya, joojiya, Isaaqoo mudmudkan waa qaldantihiin.
Maya, ha caburin dadka, waa ka jawaabaya anigu wixii la weydiiyo waa ka jawaabaya.
Maasha Allah, markuu ninkaasi dhameeyo ma ii ogolaan kartaa in yar?
Maya.
May adaaba lehe, adaaba lehe, may gabay.
Maya. Maya. Hadalka waan wareejinaya, laakiin soo dhig inaadeer.
Markuu Markuu ninkaasi dhameeyo ii ogolow in yar inaa idhaahdo.
May waa soo dhigay. May waa
Dee inaan kuma ogolaanayna muudgal haddaba Cergaaba waad hadashay, hadalkana weliba waa gardarooteene.
Okay, waay.
Dee mee ha u jawaabee, si ha u jawaabee, dee ninkan u jawaabaya ilan.
May anigu
Dee mee inankaa waxaan laas qoraysi.
hadlaya dee eeg anigu cid ma dhulka sida loo
Dee Laas Qore maxaad u siinaysaa? Waxaad siinaysaa Ceergaabe ila Af Xakama u jawaabaya. Af Xakama sawkan maaha yidhi waxba kama jiraan, waa reer yaroo buur saaran. Dee waxaasoo dhan buu ka jawaab celinaya.
Dee maya, adiguba waad og tahay, maxaa ma been baa sheegay?
Dee maya, waxaanu ognahay inay Ceeri Gaabo dee dad iska leeyihin baanu ognahay. Adiguna aan waxba ka inood fiqi fuliyo soo joogto, dee haddayn runta isu sheegay.
Dee wixii dee taasi waa dagaal caadiya, taasi adba waad og tahay, maxadoo Ceerigaaba ka yimid waad og tahay.
Caadi maaha inaad guryaha kaaga dhisan Ceeri Gaabo, dee inaad guryaha kaaga dhisan dee.
May dee taasi waa maya, taasi waa tendi kale taasi.
laakiin
Imaanay dee wada Isaaq
Imaanay taasi waa tendi kale, ma og tahay? Xaqiiqada waad og tahay, aniguna beenna ma sheegayo.
Aye, Ceeri Gaaba kuu jawaabaya, waan galay muudka anigu. Ceeri Gaaba siiya.
Iimaan caruurteedaa naaleeye Axmed ho kole Cergaaba waxbay.
Wala way taqaanaa hadday Naali Axmed caruurteeda taa walle.
Ha, waa naaleeye Axmed.
Wala way taqaanaa, wala way taqaanaa waxaa meesha aan dhameeyo.
Iyadu way taqaanaa inuu Muse Ismaaciil lambar 1 yahay, lambar 2na Habar Jeclo tahay, lambar 3na Warsangeli.
Maya. Habar Jeclooy, kursi aad leedahay cid lama siiyo, ma ogtahay?
Af Xakamo, maasha Allah, baad su-aal weydiinaya.
Aad baa ii salaamaya, baashii layma ogolay, aad baa ii salaamaya.
May, su-aal kale, maasha Allah, ay su-aal ma ku weydiiyaa intaad siin?
Macaabi baa ninka hadlaya.
Haay, waan ku salaamaya. Inaan waxaan ku uri af xakama inaynu maxkamad saarnaa baynu ogeyno, xaggee maxkamadaasi ku dhamaataan isagoo midi siteeno?
Dee anigu warkii waan diray, laakiin hawshaas dee
Warkii tii loo diray ninkii fadhiyay Washington.
Isagoo midi sitaan ugu dambeysay.
Oo ninka Washington darad baa la joogay, maxaad ku sheegi weydeen?
Eeg beela gubaay, hadalka eeg, inuu inoo yimi ninku inaynu de maaragtay hareeraha kaga qaylino. Haddaynu doon dadka inaynu la doodno, hareeraha ayayna kaga qaylin, laakiin waxaa la siiyaa in dood wacan lala qaato qofka baa la siiyaa. Laakiin haddaynu maaragtay hareeraha kaga cino, dee waa cidinayna lama doodi karayso. Marka annaba dee qolalkooda waa tagnaa, waa kasoo doodnaa, waa nala inkastoo aan dee qolalkooda la wada tegi karin. Qol iyo labaa la tagaayo, qol baa la tagaa, qolkaana waxayba u yaqaanaa ninka.
Nin weyn, nin weyn, nin weyn, nin weyn, nin weyn qolkiisa waa qol fiican wey, haa.
Walaahi waa nin odaya qolka ninkaasi runtii waa.
Cid walba uu siiya, inkastoo annaga nagu jifo, waa okay, waa ogolahay.
Laakiin horgol baa u taqaanaan, soo maaha?
May, horgal ma ahe, waxa weeye wuu ka yaryahay xagga horgal, horgal weyn ma aha.
Waar horgol maaha ninkaasi, waa nin waxoog, waa nin waxoog.
Maya, Horgal, maya, horgal ma aha, horgal ma aha ninkaasi. Waxa weeye waa wax kale idinkaa magacyada bixin jira, magac kale maad u bixisaan? Horgal wuu ka dhow yahay.
Waar anagu magacyada ma bixino, dee idinkaa magacyada bixiya, idinkaa. Waar anagu magacyada ma bixino.
Magac u bixiya, horgal wuu ka dhow yahay.
Dee ninkaa anigu Tejelman baan u aqaana, waa nin caqli leh.
Waa waaqici.
Waka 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 Tajalman, Tajalman.
Waaqici Maya. Maya.
Ha.
Maya, waa waaqici, waa waaqici, ninku waaqici weeye.
Hadda ku oranaya. Waka waaqici weeye, waaqici, ha.
Waa waaqici.
Hadda anagu hadda waaqici baan ugu yeedhin, hadda beritaan ku bilaabaya waaqici ma.
Mee qolka ha kusoo qorto waaqici, qolka ha kusoo qorto waaqici. Cergaaba soo dhawow.
Gaaba idin salaamaya, baasha halkaa ka wada aba odaygana waa joogaa caabire. Qolka caabi ma maxkamadda laygu saaray, ma maxkamad kala hadhay? Ku socda.
Dee tii baa hadhay, tii.
Tii asalka ahayd. Laakiin adiga kow, adiga iyo dhamiya waa isqarxiseen, dee saraakiishii baa ahaydeenoo waa isqarxiseen. Idinkaan sogeyn baa hadalladu idinka soo daateen, laa xawla.
Heeg baa hadhay, heeg baa hadhay, Guuleedow.
Nimayow, nimayow.
Armaa heegaa la eedaa.
Kasii diyaar garo.
Maya.
Armaa heega la eedaa.
Eeg, eeg, waxa la
Annaga dacwada qof nagu haystaaba ma jiro, annagu caddayn baanu haynaa.
Eeg, waxa la farda laysu hayo, farda laysu hayo maxaa la isaga faanshaa? Laakiin ma kaaga qurux badan tahay adigu? Rag badan oo intay halkaa isa soo taageen cafis dalbadayba way jireen, oo intay baraha bulshada sito dee clipya iska duubeen, yidhi halay cafiyo. Iminka waxaa jiray nin yidhi intaasoo qof baan dilay.
Waxaa jira nin yidhi Berbera waxbaan ka xaday, oo yacni runtii dadkii hagardaamada geystay ummada badan baa cafis dalbaday.
Hore ninkii aan kuu soo diray maad araga yidhi gasiiraan ku aasay, intaasoo qofa ku aasanayo.
Marka mala adoo cafis dalbadaaba dee fiicnaan lahaydba oo yidhahdo wixii iga dhacay iga dhacay.
Horta marka hore waa runtahay oo anigu horta nin laandheera ah baan ahay.
Haye.
Oo number one marka hore waad garanaysaa, anigoo waxa weeye nin daarooda baan ahay, mogtahay? Marka laga soo degana kabla lax baan ahay, mogtahay?
Anigu anigu laandheeranimadaaba garan waayo.
Marka laga soo marka laga Waa soo wadaa dee. Marka labaadna
Haye.
Aakhiro laandheeranimo ma shaqo, aakhiro laandheeranimo ma shaqayso.
horta
Hay beelgubay maad ninka ka aaminsan.
Aakhiro laandheeranimada ma shaqayso.
Dee habar haay ka aamu ilaa aakhira ma joogna, adduunkaynu hadlaynaa.
aakhiro ogahay ma shaqayse shaqayse war ogahay. Adduunka baynu joognaa leene manaan dhiman waa hadlanahay. Kabla lax baan ahay, Harti baan ahay, Siciid Harti baan ahay, nin shishoora ah baan ahay, nin Maxamuud Garaada baan ahay, nin Ugaadhyahan badana ah baan ahay, nin waxaan ahay, maxaan ku dhahdaa, Naaliya Axmed baan ahay, kawdhe.
Waan garta.
Waad maqasheen Nuur iyo Naaleen, nafta halis gashay ma nagayn kartaan, ma garanaysaa?
Ii wad sheekada.
Intaasaad ku joogtaane nafta ma celin kartaan wey farabadniintiina, moogtahay? Talabaadna nin Cali Naalayaa baan ahay, gawdhe.
Lagugu soo qoraya, hoos baa lagugu soo qoraya waxa dad dishay oo dhan.
Ha may dhibale ukaay dee.
Hay beelgubay maa dadka ka aaminsan, yaa Ilaahay yaqaano.
Dhimaashi maa sugdide yar sugde.
Waxay dadka caadifada beelgubay dee habar beliis, dadka caadifada ka daaya, ka daaya in qofka hareer lama mudmudo moogtay hadalka lama badno.
Kaalay Kaalay, Beleguba ma Abubakar Cabdullah.
May beelguba waxa way tol jecle.
Torjecle maxay dadka ugu soo horeynayaan markaa way torjecle?
Waa qoladii tuke waa qoladii tuke soo masaafurtay.
Qoladii boqorka loo diiday soo maaha?
Maya, cidina uma diidi karto nimankaas, iyagaaba boqoraahe.
Sotii loo diiday naga daadi halkaana gaarsiini.
War iyagaaba boqoraahe ku taco.
Anigu ninkaasaan ahay, nin waxaan ahay Cali Naallaya ah. Markaan hoos uga soo dego nin bihi bihiya baan ahay, mogtahay, gawdhe?
Bihi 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 maxaa la yihahdaa?
Haddaanad garanayn maxaad qolka soo furtataa?
Waaya dee ma bihi bihi qofkaas waa iska bihi bihi, waa maalayacni, waa iska bihi bihi baan.
Double B, double B baan kuleeyahay, mogtahay dee, gawdhe?
Okay, waan garta.
Wuxuu maasha Allah wuxuu ku leeyahay bihina Faarax barig haye iyo waa waxa.
Si kale inoogu dhigo wuxuu dhemel master baan hay ku soco.
Maya, bihi hadduu ku yidhaahdo, anagu waa fahmaynaa luqadda uu ku hadlayo.
Waay bal adaa reer Ceergaaba hela wad.
Markaa eeg haddaan
Marka ma nin barig hayaabaa tahay mise waxa tahay nin Bacabdallah mise waxa tahay dee qolada xudud degtee laandheerihiina?
Maya, anigu waan sheegay, waxaan ku yidhi bihi bihi haddaad garan weyday dee madaa cerigaaba ahba.
Dee anigu bihina Faarax iyo barig haye iyo Bacabdalle, bihibihidu waa kuwa un de hey.
Waxaan kusoo gaabinayaa haddaad fahantid waa ku B D baan ahay, B D, B D baan ahay, B D.
Okay, soco, ka soco.
Haddaad hoos usu dego, mogtahay? Marka haddaan baqayo dee ma idhaahdeen sarkaal ciidankii militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Kabtan Isqallooceshe oo la yaqaano ma
B D hadduu ku waa B darays.
Kabtan Isqallooceshe baan ahay anigu maanta.
Baliikaadi waxaan maxaa lagu odhan jiray kabtan isqaloocishe? Laakiin maaha, ma arrintaasi ma jirin oo waa ti lasoo baadhay, maba jiro kabtan isqaloocishe, kumabuu jirin.
Haya, idinku wuxuu dhan ma taqaaniin.
Xataa ciidanka Soomaaliyeed harunte ikaadi guutadeebaad ka mid ahayd, yaa idin haystay?
Guutada Waa maalin dhaweyd baa la weydiiyey oo Caabi laga soo dhex galay anoo Caabi ma jooga, Caabiyow?
Taliya ururkaagu keebuu ahaa? Maxaa la odhan jiray?
Anigu waxaan ahaa, waar Caabi ma jooga? Caabiyow ma jooga? Caabi baa hadda inuu duubtaan rabaaye.
Ma cidina wax kaa duuban mayse.
Hadalkaa waa la weydiiyey, mogtahay? Anigu mar horaa la weydiiyey, mogtahay? Guutada 55 baan ahaa.
Haye.
Laba nin baa saraakiil ka joogta Dhulbahantee magaalada Ceerigaabo.
Ceergaabo adiguna dhibaata idin haysata gebigiinu, maba fahmaysid ninkan.
Ma fahmaysaanba wixiiba dee, wixii waa recording baa la duubayaa, ma sugtid? Waaba joojiyeba.
War wallay.
War waaba joojiye, waaba joojiye.
Eeg, horta waxaan kuu sheegaya af xakamow.
Ilaahay
Dee maxaa wixii baanu sheegi lahaa, idinkii baa hoos carra ordaya oo duuban maysaane.
Maya, Intii Ilaahay abuuray, wallaahi inaanan weligay rikoodhin duubin oo qof munaafiq. Anigu munaafaqada waa neceba. Anigu qofku saacaddaa aan qabto inaan wada hadlo.
Kuwa kala duubanaye, kuwa kala duubanaye, dee wixii bay sugayn moogtahay.
Waayo dee maya, sarkaal inaad ahayd shaki kama joogo, taas waynu isla ognaa.
Haa.
Joogi jiray Berbera laguu soo qoray.
May, Berbera ma joogta, anigu Burcaan joogi jiray.
Reer Hargeysaad ahayd, reer Hargeysaad ahayd.
May, wallahi Burcaan joogi jiray wallahi.
Laakiin dee sarkaal Laakiin sarkaalnimada waad iskaga faantay,
Laba ma joogtid.
Sarkaal baan ahaa.
sarkaal maad ahayn.
Sarkaal baan ahaa anigu.
Ilaah baan kugu dhaarshay, sarkaal miyaad gaadhi mise waad iska leedahay? Alla wallahi wakaa wuu ka gabada dhaaf.
Saraakiil baan ka dhigay baan ahaa.
Ya.
May, dee wallahi ardaydii baan ahaa baan ku yidhi, saraakiisha noqotay.
Markii dagaal
Anigu waxaana kuu sheegaya waa
Markii dagaalku dhacay Burco ma joogti? Yalla intaad oroda.
Waan joogay de anigu waxaan ku yidhi waan joogay mogtahay, markaad qaadka noo keenteen, habeenkii qaadka noo keenteen masiixisiin.
Habeenka
Guulada qariqiirkii ma ahayd?
Habeenkii qiriqirku waa kuwa fogay, kuwaas waa fogayeen.
Hadalkood naga dhabqinaysa. Ku soco Ceergaabo, because anigu ninkan la
Guulad waxa weydiinayaa, maasha Allah, Guulad qariqiir.
Dhegayso, waxaan kuu sheegayaa, Af Xakamow, ma dadkii eedhe ka hor ka baxay baad ahayd mise dadkii 91-kii loogu yimi, markaad run iska sheegto?
May, anigu dee wixiiba dee Bisanaag baa hoos ordayey. Anigu waxaan ku yidhi qiriqirkii baan, qiriqirku waa 83 iyo miyuu waa leeyahay gawdhe, waa fog yihiin kuwaasi.
Haye.
Anigu raggii u dambeeyey baan ahaa, 1987kii kusoo biiray mogtahay.
Haye.
Anigu saldhigaygu Burco ahaa mogtahay.
Xaruntee baad ahayd? Maxaa la odhan jiray xaruntaada?
Anigu Xarunteeda waxaa xaruntaan fadhiya anigu waxaa ahayd barta, ma taqaani barta?
Yes.
Ha, bartaan fadhiya anigu, haa.
Qoriga oo Isaaq miyaadan wada joogin ciidamada? Yaa kula joogay Isaaq haddaad taqaan?
Way buuxeen, Isaaq badan baa joogay, dee way joogeen hadda, dee magacyadooda ma garanaya, laakiin Isaaq badan baa nala jooga, saraakiil ahaa.
Ma nin quraadan ka garanayn raggii aa isku ciidanka ahaydeen?
Wallaahi dee anigu waan ku cusbaa kawdhi.
Haye.
May maqlaysaa? Laakiinse rag badan oo gaashaan la sara midhan oo Isaaqa way joogeen, oo dee meesha tan waqtigaana waad la garanaysaa haddii aad adigu dadkii jiray. Ciidanka yaa tahay waa ka mamnuuc bay ahayd mogtahay. Ninku markuu kaa sarreeyan oo gaashaan la sarreeyahayna aagiisa uma dhawaan jirin mogtahay.
War xuux baan waxa darees kastaba xuux baa nuu naqaanay. Haye, ilaah bayga xuux baa nuu naqaanay.
May, gaashaan la sara midhan baa fadhiyo oo wada Isaaqa kawdhe.
Hore alif luhaa baa la yidhi 11 qofna wuu
Maysa soo sawira haddeerto anigoo darajadii xidhan tahay.
Dhib badanaa alla beela kuba dhib badanaa alla beela.
Darajadii Maasha Allah, luuqaan kuu soo dhigaya anoo labisan oo maxaan ku idhahdaa, kabtankii xidhan oo wiil yar ah mogtahay.
Nin kalaad sawirkiisa ii soo diraysa, kaaga iima soo diraysid.
Wallahi kayaa kusoo diraya haddaad doonaysid.
Ii soo dir, waan doonayaa.
Ha ha ha.
Dhegayso, ma 91-kii baa dalka lagugu soo galay mise horaad uga baxda?
Maya, anagu ciidamadii baanu ahayn caadi Berbera uga soo koloyeystay, ka soo dhaqaajiyey, laamigaa soo maray, cid iskor taagta aanay jirinin, ee sidaa kusoo galay Laascaanood baanu ahayn.
Nimankii soo yaacay baad ahayd.
Maana soo yaacine, waxaan wadanay oo dhan maad arkin, maydaan laidin sheegin.
Maalintii haddii lagu qabtay maxaad sheegan lahayd? Yaad sheegan lahayd?
Anigu see u sheegtaa? Anigu manaa cid kaleba aqaanba. Ciddeeda mooye cid kale maba aqaanibe.
Isaaq baad sheegan, hooyadaa
Alla yaa furi doona.
Hooyadaa baad sheegan lahayd maalintii haddii lagu qabto.
Hooyaday maba dhaafin kara, abtisimadeeda maba buuxin kara haddii xitaa la weydiiyo si u kala baxaan.
Alla shiikhow, mid annagaa baa yidhi alla shiikhow faan weynaaye, ma laga yaabaa inaad faanayso?
Wallahi hadda Wallahi, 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 wallahi haddaan bartay, waa la soo xidhi lahaa markaa haddaan
De waa Isaaqba kuma dhalin baa layidhi, waa been kelmadda.
Ma dhalin, islaamtu ma dhalin baa.
Isaaqba kuma dhalin baa layidhi, waa been baa layidhi, waa lasoo ogaaday.
Maaniga
Ah.
wallahi inaan halka ka sheegi haddeerto markaa aad dab dhuusteen inaan sheegi.
Maxay kaa dhashay? Hooyadaa baa garanaya.
Aan islaan ku dhashay.
Dahay Caayin, dahay caayin, hooyadaha caayin joogtida.
Hay beela gubay, de hay beela gubay.
Dee waxay dee beela gubay, dee waxay dee caadifadan dee too much kahay.
Caadifada iska daaya.
Ma yaqaano baa.
Waxay dee waxaan dee islaantii.
Qofka haddii hooyaday ma aqaano, maxay kaa dhashay weeyi.
Dee hay iska daa caadifada iska daaya.
Ma aqaan maana ku yidhi.
Horta ma Garxajis baa ku dhalay, inkastoo la yidhi cidba ma dhalin.
Waa been, Isaaq ma dhalin.
Dacayda iga daayda, dacayda.
Me Isaaq ma dhalin baan ka wadaa, Isaaq ma dhalin, ila qofaan cidi dhalin ma jirto ee taas.
Ha, waa lay dhalay, ha, waa lay dhalay.
Ilaah baan kugu dhaarshay, Ilaah baan kugu dhaarshay, miyaa lagu dhalay mise waad iska tidhaahdaa?
Wallahi Billahi, Muuse Ismaaciil bay dhalay.
Oo ma waxa ku dhalay qoladaa reer Ceergaabo?
Ha, landheeraha de, ha, qolada u landheeraysan.
Haya, waar annaga haddaba waan iska kaadayna mar haddii lagu dhalay. Laakiin dee adaaba ku faanaye eeg.
De hay, halkan waxaa leenka waxaa soo qabsanayaa qori jarata iyo maxaan ku idhahdaayey, urur suge iyo moogtahay marka dee landheeraha ma anigay dhalay, moogtahay gawdhe.
Haye.
Laba ninoo walaalaa weeye.
Dee maxmad maxaa ka hadlayna, wuxuu hoos ba tegayaane gawdhe.
Qoladii kalaa ku dhashay qori jarata iyo urur suga haddii ku qoladii kale ii garo, qoladii kale magaca wacan lahayd.
Maya, waa taqaana, maxaad uga warwareegaysaa?
Imaanay sheeg.
Aniga Cabdalla Xamuud baa dhalay dee.
Hadda Cabdilla Xamud, ilaah baan ku dhaartay Cabdilla.
Cabdilaahi soo Garweyn horta kama mid ahaa.
Ya.
Garweyn iyo Cabdilxaamid horta soo suun maaha.
Waa
Xagee ka yihiin? Niyo Isaaqani waxba kala garan maaya niyo.
War anigu reer Hawd baan ho, dadka ma kala aqaano, been ma sheego.
Kan hadda mid baa hadle, wuxuu ku leeyahay Muuse Ismaaciil iyo Garweysa isku mid baa ku leeyahay, muxuu kala qaaday hadda?
Waa ninkan waa libaaxa Laas Qoray, libaaxa Laas Qoray wuu kala yaqaanaa nimanka waa.
Warkaasi
Ninkan abti waa lu nahay, abti soo
Libax Laas Qore waa Aadan Siciid, war libax Laas waa Aadan Siciide, Isaaq meel ka soo gal maya.
Okay, Aadan Siciid reer Ceergaaba maaha miya?
Maaha, wuxuu ka yahay.
Okay, waay waxaaba okay, haddaba Ceergaaba waxaaba halkaasinu kaga tegayna.
Habar Xiiran, habar xiiran kama, habar xiiran kama degane, habar xiiran kama degana.
Haddaynu nabad iska xidhanno oo shaydaanka iska naaro, maxaabiistii isdhaafsanno oo dalku waa dalkii, maxaa idin dhibay oo ina dhibaya?
Wallaahi waa ta ugu fiican taasi weye.
Idina guryihiinay timaadaan.
May, waa ta ugu wanaagsan.
Haye, faankan iyo waxana inaga daysaan dee kolley idin anagu daa walba waa hadlayne, laakiin idinkuna dee inaa ku faantaan iska heshe oo imika de waana dhengedaysan karaysaane. Intaama ku qaboobaysaan oo dee dowladda dhinaca ma ka raacaysaan? Maalintii dhaweed waa tii wasiir laydin magacaabay, wasiirka ma isxigtaan isaga shaydaanka?
Wallaahi waa in adeerkay, bilaahi, wallaahi waa in adeerkay bilaahi.
Warnaba Cabdullaahi wey.
Cabdalla maaha, waxba kala garan maysid.
Okay, waay.
Maasha Allah, ma wasiir baa la siiyey mise wasiir ku-xigeen baa la siiyey mise wasiir?
Waa nin bihin caraala, waa nin bihin caraala.
Haa, bihina Caraaraya, bihina caraaraya.
Iyo sanaaga kule waxaan ka imisanaa ka warramay.
Waar wasiir buuxaa la siiyey, waa wasiir buuxa.
Waa wasiirka, war wasiirka maclintii biyaha niyo.
Ilaa waa waxay hadda wadahadalka u ogolaadeen Naalaye Axmed oo ugaadhyaha ku Naalaya hadda wadahadalka u ogolaadeen.
Waxaa la yidhi cidima rabta baa la yidhi, inay soo noqdaanna lama rabo.
Dahay beelgoway.
Hadda wadahadal buu furmay, ayaa wadahadal baa socday.
Walle ma wada hadal baa socday libaxdaas?
Maya, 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 beelaguba anaa og waxay doonaysa mataqaanaa.
Haa, wadahadal baa socdaa.
Ilaa doorashada la gaarayo waxay doonaysa inaan maqnaano, moogtahay, si ay kuraasta u qaadato Habar Jeclo, moogtahay.
Niyow.
May dee nimanka walba markii hore waa lagu guuray oo Dhulbaantaas baa ku guuray jaaca siyaadka iyo nimanka Buuhoodle.
War dee Laasqorayow dee maad muur geshid naadan.
Ay soo dhamee.
Haa, waa lagu guuray moogtahay.
Haddaba soo dhamee, ninkaas wuu hadlaya dee, runtii buu ka hadlayaa.
Waa lagu guuray.
Haya, Laasqorayo waxay gula soo ciirin dee, waxaagii hay gula soo ciirin.
Runtan sheeganaa sultan.
Laandheere reer Sheekh Saxaaq baan la hadlayaa, harti baynu nahay inagu, muurgal.
Dee maya, dhegeyso, hadda hartinimadu waa ka baxdeen oo dee hadda asxaabadnimada
War waxaad tileedaa ma jira, ilaa harti waxba isu
In adeero dee, in adeero dee, in adeero laandheeri reer Sheekh Saxaaq oo Habar Jeclaan la hadlayaa mataqaanid.
Horta dhegeyso, markaa qol Hawiyaan joognana waxaa leedahay Daarood ma aqaanin, qol Isaaq markaa taa leedahay
Wareedha qolku dee Habar Jecla maaha, reer Somaliland oo dhan baa jooga.
Marka inaad joojisi marka ama feefron ama adkaysid soo tira. Hadda qol Hawiyaa baan kasoo wada degnay, wax lahayd Hawiyaan walaalanahay oo waxa weeye.
Qor Hawiye kama soo degine, qol reer Sheekh Saxaaq baan kasoo wada degnay.
Dee Hawiya
Dahay muudka gal, afxa kaba waad dhamaysatay, in badan baad hadlaysay, bal u daama.
Haya, aniga ma in adeerka baad igu soo soofaynaysan, maad hadashaan idinku?
Maya, eg, annagu idinkaa dadka
Aniga in adeerka isku kaay horkeenine, wixiina waa xukun qayb iyo xukunkiini weeye.
Maya, annagu horta dadka iskuma diro, wallahi way iga dhab annagu
Hay, in adeerkay dee inuu garto weeye dee soofaynta, moogtahay, muurgal.
Wallahi bal adigu dhamayso, bal dhamayso horta hadalka.
Haya, in adeerka waxaan diidayaa in la hor dhiga dee bahasha dee.
Ee, run buu sheegaya, waa idinkii Hawiyaa noqday.
Hawiye waa nahay annagu, Hawiye waa nahay annagu iyo dee, laakiinse Hawiyaha siyaasad baan ku nahay.
Waay, haddaba gal.
Ha, in adeerow yaa la kaa hor dhigin dee, idoorkii bay la joognaaye, please.
Dee waxaas waa beerlaxawsi, waxaas beerlaxawsi.
Ha, may dee waa ceebtii inaan isku dul qabsano dee idoorka
Dee haye, waxaanoo beerlaxawsi waa ceeb, annagu waa isku keen dul qabsanaaye, meeshu waa bara
War idinku horgalba ma lihidine, laa ilaaha ila Allah.
Muudgal, muudgal de haddaba adkayso, adkayso.
Waayo, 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 horgalkiina u dhiiba waaye.
Waaye, war bal soo dhawow libaaxa Laas Qoray oo waxaad
Horta maasha Allah kumaagaya. Horta dee horta af ka wado dadku In la iscaayo horta maaha.
Haye, ku soco bal.
Reer Sheekh Isaaq waa wada degnaa, jaar baynu nahay, geelan iyo arigan iyo guryahana waa isku dhegan, laakiinse adiga Hawiye ismaba soo gaarin. Hawiye markaa inaad marra qolka markii Hawiye la joogo tiraad Hawiyaan ahay, qol markii reer Sheekh Isaaq la yiraahdo aad tirahdid Harti xoqatid.
Niyo horta nimankii Dhulbahanto Hawiye difaacaya baan arka, maxaa jira?
Dee nimankan inay horta dhibay moogtahay dhibta jirtaa waxa weeye Hawiye qol baad tegaysaan, Hawiye leeyaa tegaysaan, Daaroodkii waxay leeyahay annagu Harti ma nihin, anagu Hawiyaan wax la nahay. Haddana qol waxa weeye reer Sheekh Saxaabaa laybaraya, markaasaa leeyahay Harti is Harti, Daarood is Daarood. Marka niho qofku waa inuu meel ku adkaystaa moogta. Qofku haddaanu meel waa inuu meel ku adka wax la ama feefaro lahaw ama adkaysa dambe lahaw moogta. Qofku hadduu wareero oo moogtahay siyaasadii ka wareero oo moogtahay waa dhibaato, ama midun baa lagu adkaystaayo dee Daaroodnimada saasaa looga baxay, waxa la yaabaa anigu Daarood ma ihi, ama waxa weeye meel unbaa waxa weeye lagu adkaysta. Laakiinse marna qol Hawiye intii la tago la yidhahda Hawiye annaga tolka yaa tihiin oo Daaroodka la caayo, Hartiga la caayo, qol sheer saaq la yidhahdo leeyahay Harti is Harti oo Sanaag waxa weeye halkan Laasqore annagaa le oo Sanaag halkan Puntland annagaa le, taasi ma shaqeynayso.
Niyow dee Waan arko markay qolalka Hawiyaha fuulaan ama Hawiyaha qolalkooda soo saartaan, digada Daaroodkii laga dhigaya wax Daarood lahdaa ma jiro. Daarood man inagu waxbayna gaban gelin siyaasadda reer hebel baynu ku nahay. Iminkana de waa ta laleeyahay Daarood baynu nahay. Markaa bal arrintaa ka waran.
Maya inaadeer, de markaan annagu hadda Hawiyaa la doodanaya, hadda ninkan qol nin Hawiyaa baan la doodanay, isagaa difaacaya Hawiya. Haddana wuxuu leeyahay aniga inadeerkay waa ay hor dhigaysaanoo inadeerkay waa horgalo horta niyo.
Isuga, isuga, ii yari amse qolkan xayeysiin ka saaray, xayeysiin ba qolka iga soo gashay. Ii tiriya lambarada ii qabta, please.
W U I J X
W U I J X. Waxaa waaba in fudud. Wuxuu W U I J X. Soo intaa ma aha? Aan ku yar celiyo.
W U I J X.
Ha, waa intaa, wayba fududay caawa. Okay, I J X. Laa xawla, waan qalda. War bal tan ii qabta. War yaa dheheen, maxaa iigu sheegi weydeen? War waan khalda.
R C K P Z.
R
R C K P Z.
V K War biidu waa tee labada ah?
R C K P Z R
C weeye.
Weye C.
C K P Z.
Ma V baa mise waa C?
R C K P Z.
Okay.
R C K P Z.
B sow kuma jirto meesha? Waar B ma ku jirtaa?
Ha.
Dee waa tee, bal qolada hoose ay soo qoraysee, wax ay soo qoraan ii soo sheega. Qolada hoose ay soo qoraysee. Haddii kale kan waan ina dhaafinaya, mid kalen soo qoray, kan waa mid adag, kan waan ina dhaafinaya. Walahan ka baqin qolku iga dhaco. Waay, kan waan ina dhaafinaya, mid kii labaad, kaa labaad ii qabta, kaa waan ina dhaafiye.
Q K A M T.
Q Q
Q K A M T.
K A M T. Ma tahay Q K A M T? War intaa ma tahay?
Waxaa soo qoray ha yarta ha.
Muxuu soo qoray Q?
Ha, waa ka.
Dee ma arkaya aniga, iima muuqanaysa, ii sheega. Qolkaba waxbay kaga xidhanee.
Dee qolkii qoraalkii waa duwan.
War u sheega, waa Q, waa Q K A M T.
Habare waa Q. Ha, Q.
K
Waa anigaa kuu soo qoray.
Waa Q K A M T.
No, Q G A M T.
Anigaa sii day, anigaa sii day, waa sax. Ha, ku socda, ku socda.
Ah, waa saxay, waa saxay. Ku soco, ku soco, ku soco.
Anaa kuu soo
Anyway, waan ka saaray.
Waa ka saartay, maasha Allah. War horta niyow, horta nimankan, horta Ceerigaabo waa soo hadhay, waa laga hadlaya nabadda Ceerigaabo. Yow dee nabadda horta dee nin walba waa u dano nabadda, maaragtay, dee dadku waa u dano. Awalba nimankan dee horta nimankan horta Naaliye Axmed dee nimankii Dhulbaanta awal ku guuriyey, Xasan Sheekh Maxamuud baa ku guuray, ma garatay? Oo waxa weeye beenu sheegay oo yidhi awal Warsangeli baa idiin hiilinaya oo dagaalka gelaya, oo hadha Warsagelina Puntland bay soo kaxaysanayaan oo dagaalka intaad gashaan oo de annaguna waataanu annaguna dad dee waataanu u seexanay, ma garatay? Marka anaguna dee nimankan waa ka dhacnay oo hadda xaqiiqdii bay ogaadeen. Dee nina gurigiisii kama maqnaado hadda dee muddo sanad iyo bara waad ogtahay. Hadda Laascanood waxa ka haysta waxa weeye hadda nimankii ugaadhyahaan Laascanood waxa looga yaqaanaa barakacyaashii Ceergaa waa looga yaqaanaa, ma garata?
Marka nabadii nimankii dee wasiiro qaata culus, markaa nabadii de way iska qaadanayaan, soo maaha?
May, dee nabadii way ku khasban yihiinoo hadda ninkan Firdhiyana dee awood uu ku dagaalamo iyo dhaqaale uu waxa weeye dee Dhulbaanta ku dagaalamo, awood uu Dhulbaanta wax iskaga celiyana hadda ma jirto, oo dee iyaga keligood weeye, oo dee shan jeer bay dagaal qaadeen, shanta jeer baa kusoo jabeen Ceerigaaba, ma garanaysaa? Ma garat? Dee anaguna waataanu diidnay oo inaanu u hiilino oo waa diiday. Marka maanta deegaankoodina dee kama maqnaan karaan. Hadda 2 sanay ka maqan yihiin oo meeshan Laascaanood ba wax looga yaqaanaa, barakacyaashii Ceerigaa waa looga yaqaanaa, moogtahay? Oo waxa weye nimankan dee nimankan way ku guureen, moogtahay? Nimankan dee hadda jaac siyaadka iyagoo dhulka nimankan bood iyo dhulkama maqna, moogtahay? Way ku guureen. Awal waxay rabeen inay Warsageliga dagaal geliyaan oo aan u hiilino oo dagaal ay galaan oo markaa dagaal galo u hiilino Naaliye Axmedkan ugaadhiyaha kan u hiilino. Annagu waataanu ka dhacnay oo dee waataan u hiili weyn, waa ka dhacnay, ma garad? Marka haddana dee deegaamadoodii Jiidali iyo dhulkoodii dee waxa weeye Ceerigaa
Dee maxaa colaadda lagu falayaa? Colaadda maxaynu ku falay? Maxaa ku soco?
Haa, dee colaad hadeer moogta xilligaas colaadna dee bahasha ilaa lagu kalifo maayo. Colaadna hadeer waxa weeye tii nabad la qaatay Ceerigaabo, walow dee tolkay Muuse Ismaaciil xoogaa iyagoo aaminsan yihiin bayna xoogaa Ceergaabo ku adkaadeen oo xoogaa maaragtay dadka Ceerigaabo ay ka soo cabanayaan. Waxaan leeyahay war bahasha niyow, bahasha saad moodeen mahay, nabadgelyada hala adkeeyo, ma garata? Xoogaa haddaad moodeen dee anagu maanaan dagaalamin. Waxa weeye nimankaas Muuse Ismaaciil iyo waxa dagaalamay iyo nimankaas Naaliye Axmed. Dee bahashana nabadgelyada waxa weeye waxa Ceergaabo xoogaa dhaqdhaqaaqa bahasha laga joojiyo, nabadda waxa weeye sidaa lagu baalkeeyo. Anagu dee baabuurteedu waa shiraaqanay. Bahasha nabadgelyada wanaagsan tahay, nabadgelyada in laga shaqeeyaa wanaagsan. Nimankaana inay iska soo laabtaan oo haddeer maaragtay dee fiqo fuliyay joogaan, deegaamadoodii kama maqnaan karaan. Nimankaana dee waad ogtihiin oo hadda awoodna ma haystaan oo xitaa ninkii Karaasha hadda awalba meeshan fidmada ka waday dee hadda waa iska holeelo Garowe iyo meelahaasu iska warwareegaa. Miyaa aragtay maalintaba isagoo ninkii fidmada oo dhiciyey? Hadda miyaa aragtay isagoo wax hadalhaya maalinta ugu dambeysay sarkaalkii laga qabsaday, ma garad? Marka baashii waa run sheegtay, moogtahay? Odaga Xasan Maxamuud baa xoogaa kusoo awal baa yiri horta Ceergaabo qabsada warsiga halkaasaan rabaa Warsigeliya idinkaa wax idiin dhisayaa. Annaguna wixii waa ku fahanay oo beerkaanu ka dhignay, ma garatay? Marka nimankaan Naaliye Axmed waxaan leeyahay dhigo gogol ha loo dhigo nimanka Ceergaabo ha kusoo laabto.
Niyo bal ka waran iminka Deni bay aada ugu kacsan yihiin oo de inay dowladda ninkaasay usoo raacayaan. Bal arrintaa ka waran, ninkaa Xasan Sheekh ma laga yaabaa inay usoo raacaan nimankaasi oo ay Puntland dhinaca kaga dhuftaan?
Wallaahi inaadeen horta dee waxa la yidhi waxa la yidhi hashu waxa la yidhi nirigtu hashu maxay ka nuugtaa ama ka nuugtaa faruuryala. Waxa weeye hadday dee waxa weeye waan ognahay dee awalba iyagu Somaliland markii horena way la socdeen oo dee ilaa Tukaraq deerin ka dagaalamayey Somaliland la socday ilaa 2007-dii Dhulbahantay ahaayeen. Hadda hadday soo raacaan, laakiinse dee Somalilandna way ka xidhan tahay. Xagee shidaal xagee uga soo degaya, xagee raashin uga soo degaya, iyadoo aan dagaalba lagu qaadin haddii aan waxa weeye dekeda la xirto?
Dee waa nimankaa imikaba ile nimankii Hawiyo sacabka u tumaye, maxaa lagaga yeeshoon karaa ee Deni la caayaya, ee dowladda Puntland la caayaya?
Maya, haddeer iyadoo Puntland hadda hadday Puntland dabcaan inay maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud usoo raacayaan waan ognahay, laakiin saddex xaggee wuxuu adhow hadday waxa weeye xagga Somaliland xagee wax kala soo degayaan weye? Ilaa Hobyana xitaa wax kama soo degaan. Hadday wax ka soo degaan Gaalkacyaa la soo mariyaa, Gaalkacyana nimanka degan waa la yaa niman Cumar
Dee Laas Qoray 24-ka saacadood hadal hayaan, bal ka waran.
Maya, dee dekada dee waxa weeye dee wax la Soomaalida waxay taa wadnaa loo waayay geli wiriiri fadhiyayo dee iska daa Laasqoraye Laasqoradeen waaba haddeer nimankii lahaa baa joogee. Bal haddaan ninkan weydiiyo Jiidaliyo Masagan iyo Dhuun Madare iyo bal haddaan idhaahdo bal meel ku sheeg, iska daa dhulkii Dhulbaante Jiidali iyo haddaan idhahdo meel ku sheega, macnaha bal nintiisii Ceergaabadii iska wadaa Jiidali iyo Dhuun Madare iyo haddaad tiraahdo meel ku sheega, kama jawaab ma hayaan. Laakiinse Laasqoray oo Warsangeli leeyahay bay kuleeyihin, Laasqoray bay kuleeyihin.
Annaga faan bay naftii noogu keeneen ile nimanka idinkaa hoos u og, bal ku soco.
Dee niman inaadeer deegaamadooda haddeer aanba meelba ku sheegin oo dhulkoodii dadkoodii waxa weeye hadda dee ugaaryahan oo dhan inay barakac yihiin, inay deegaankana iska sheegtaan waa nasiib darro, ma garanaysa? Marka qofka waxa la weydiiya intaada Laasqoray waa dhul Warsangeliye, bal dhulkii Jiidani maanta yaa jooga oo Masagan yaa jooga oo Dhuur Madari yaa jooga oo bal deegaamadii yaa jooga waxa weeye degi jira ugaaryahan yaa jooga haddeer, yaa hadda jooga? Ma ciidamadii Somaliland baa jooga mise idinkaa jooga? Bal Jiidani ha tagana isku soo duuba.
Oo Laasqoray imika ugaadhyahankuma barakacbaa?
War ma waa war waa bara waxaan ku yidhi dee nimankan waa inaad nimankan ugaaryahan moogtahay siyaasaddii baanay garanayn moogtahay.
Oo markaa maxaa dagaalka hadday barakac yihiin oo guryahoodii ka maqan yihiin, maxaa dagaalka loo geliyey?
Dee inaadeen nimankan moogtahay yaa ku guuray mataqaanaa? Nimankan moogtahay Dhulbahantii kale ee maaragtay jaaca siyaadkan baa ka caqli badiyey moogtahay. Dhulbahantu waa jaaca siyaadka, waa dad caqli miran moogtahay.
Jacsiyaad baa magaaladooda ku camirtay.
Magaaladoodii bay waxay sameeyeen jaaca siyaad mataqaanaa ee koorkii
Nimanka jacsiyaad waa wada caqli moogtahay.
Nimanka jaacsiyaadku moogtahay waa caqli miiran moogtahay, iyo nimankan bahar samada iyo moogtahay waxay sameeyeen Ceergaabo waxa weeye maadaamay koorkii ay ku buuxsadeen oo yidhahdeen waxa weeye Ceergaabo waxa weeye ka soo guura, Gaalkacyo waxa weeye Laascanood soo camira, soo dega. Hadda wixii qaxay oo dhan ma xaggay joogaan? Qaybi Boosaasay joogtaa, Naaliya Axmedkii, qaybi Qarno iyo meelahaasay balanbaleesaa, qaybi waxa weeye waxay tagtay ganacsi, intii ganacsiga lahayd waxay aaday Laascanood. Marka waxaa la rabaa in Laascanood ganacsiga lagu buuxsado, waxa weeye Laascanood danba cid ka hadlaysa miyaad aragtay? Deegaamadoodii baa ka maqan, iyagii waa barakaca, cid ka hadlaysa iyaga koorkaa lagu buuxsaday. Hal wasiir baa la siiyey, waxaa la yidhi wasiirkaa qaata, iska aamus moogtahay. Bal deegaamadoodii way maqan yihiin, maxaa u dana? Maxa weeye dagaal cidi uma soo hiirinayso halkan annaga watay noo yimaado xitaa.
Anagu Somaliland nimanka ugaadhiyahan shaydaanka ha iska naareen, magaaladoodii ha yimaadeen, deegaankoodii ha yimaadeen, Somalilantoodii ha la heshiin, wasiiradoodana ha qaateen, maxaabiistana nimankan jaacisiyaadka ka soo daayeenoo annagana kuwan ha naga qaadeen oo dee ninkii ina Jibriil ee sarkaalka ahaa iyo dee nimankan annana aanu sii dayno, bal halkaa ku yar yaa.
Wallahi inaad nimankaasi waxa weeye dee iyago dee ciidan badan baa ka xiran. Nimankaas inay waxa weeye maaragtay nabadda iska qaataan, maxaabiistana lasii kala daayo, ay soo daayaan maxaabiistana soo hadda iyaga dad baa ka xiran maaragtay iyaga dee nimankan Laascanood jooga moogta wax yar baa ka xiran toban meelahaas moogta. Nimanka ugu badan ee lagu qabtay Ceerigaabo waa ugaaryahan moogtahay, dhowr adigu 150-ka gaaraya moogtahay. Marka nimankan ugaaryahan iyaga Dhulbahantaa kale danka male, maxaabiista ka xiran oo saraakiisha ka xiran cidida kamale, dhulkan ka maqan iyo dadkan barakacayaasha cidida kamale.
Annaga waxay nagu yidhahdeen inkastoo annaga ciidanka dee ciidanka xidhxidhan ee la qabqabtay dee dowlad baa hayso, annagu waruma hayno tiradooda, laakiin iyagu waxay nagu yidhahdeen Dhulbahantoo dhan waxaa laga hayaa 100 qof ma gaadhe. Haddii Ceergaabo 150 lagu qabtay ugaadhyahana, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Dee ugaaryahanka kuwana ee jaacsiyaadka xildhibaankii wax ka xiran oo jiray magii ina Cabaashaan maadeernayo adigu niman maalinta halkaa lagu qabtay oo dhowr iyo toban ka xiran, laakiinse ragga ugu badan dee nimanka Naaliya Axmed bay ka xiran yihiin, ma garata. Laakiinse nimanka Naaliya Axmed inadeer niman caqli badan leh maaha, ma garata. Waa niman xitaa day annaga baran markaan ku shirano Ceergaabaanu ka tashanaynay, xitaa waanu yeedhno waxaan war Dhulbahantu kaale Ceergaabo ka wada tashanay. Wallaahi oo bilaahi maasha Allah inaan been kuu sheegayna, Dhulbahanti oo dhan weydiiday, waxay yidhahdeen annagu Naaliye Axmed ugaadhyahan oo idima raacayne, idaadeer ordoy Warsageliya idinku tashada oo Ceergaabo u tasha. Waxaa noo yimi garaadka ugaadhyahan baa lasoo diray iyo karaash. Wallaahi Dhulbahantii kale weydiiday, waxay yidhahdeen annaga maxaa naga galay Ceergaabo, annagu ma degne, waxa weye Naaliye Axmed annagu ma nihi bay yidhahdeen, ma garat oo waxa weye bay yidhahdeen kowdhe may maqashaa?
War anigu waxay ila tahay magaalada qolada ugaadhyahana inay Naaleeye Axmedku iskaga tagaan, idinkuna guryihii iibsada. Haddaad tihiin qoladiinan Warsangeliyow, qaata idinkaa laydinku qoladii idinkaa laydinku wareejinaya Ceergaabo qaybtii qoladan hadibidkii Naaleeye Axmed. Sidaas sax maynan ahayn? A qaadateen idinkuyo guryaha ka iibsada magaalada.
Maya wallaahi dee saas maya dee nimankan inaad nimankan moogtahay Naaliye Axmedka moogtahay waa niman caqli badan lahayn. Anigu waxaan leeyahay gogol ha loo dhigo nimankaas. Haddeer way yaaban yihiinoo dee haddeer iyagii baaba yaabanoo wallaahi waxa weeye waxa looga yaqaanaa Ceergaabo cadhootay, Ceergaabo baraka, wax magacyada Laascanood looga yaqaano yaabasa Ceergaabo cadhootay, barakacayaashii Ceeri Gaabo. Waxaa ku yiri waa dhawataa Laascanood tegayoo cay, waxaa ku yiri waxaa leeyahay halkaa yaa degan? Waa Naaliye Axmedkii waxa weeye barakacayaasha ahaa. Yaa degan? Ceergaabo cadhootay baa degan. Yaa degan? Barakacayaashii Ceeri Gaabo. Xaafad dhan baa la yaabaa barakacayaashii Ceeri Gaabo waxay Laascanood ka degeen barakacayaashii.
Nimanka Dhulbahante waa madaxo, waana isku laandheereeyeen moogtaha.
Aad iyo aad.
Way wallaahi waa si xun bay u galeen iyo waa bahdil. Waxa weeye waxay ku leeyihiin halka barakacyaasha Ceerigaabaa degan baa lagu leeyahay. Xaafadda waa barakacyaasha Ceerigaaba looga yaqaanaa, ma garan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka waa wax dabir. Marka waa nimankan jaacsiyaadka horta, nimankan dhibaato lagu yahay, nimankan jaacsiyaadka ugu maskax badan. Nimankan jaacsiyaadka moogtahay caqligooda waa jaacsiyaad, ma garatay? Waxaan kale waa iska bahar samada iyo hadda waad aragtay cidi wax ma weydiiso. Hadda garaadkii guud ee dagaalka geliyey harti oo dhan geliyey banaanka hadda loo diray, garaadkii jaacsiyaad baa banaanka u tuuray, ma garat? Waa ka banaanka iska wareegaya kowdhi tale xitaa lama weydiin. Kuwan waa kuwan haddeer guryahooda waa kasoo barakacsan, ma oran karaan war annaga dagaal baadna gelisan ama dagaalka nala gala ama dee nabad baanu qaadana, ma oran karaan. 2 sanaa guryahooda laga maqan yahay, moogta. Qof 2 sano barakaca waa dhibaato, moogta. Marka dadka nimankan jaacsiyaadku waa niman caqli miirana, waa ku shaqaysteen, moogtahay. Waa niman caqli miirana jaacsiyaadku. Nimankan jaacsiyaad waa nimanka ugu caqli
Warka kale da haddaba meel inay kaa eegtaan oo baxan ka baqay nimankaas ku dilaani. Dee nimankii ninkiina Food Caddana waatay meesha u galeenoo Axmed Food Cadde.
Maya Anigu de war anigu nimankan was naqaanaayo anigu.
Nimanku Iyagu dadka way la kaftamaan, laakiin ma ogolaadaan iyaga in wax layska yidhaahdo, moogta.
Laasqoray, xaggaad joogtaa? Ma waddanka gudihiisaad joogtaa mise dibadda?
War inaan anigu hadda xitaa wadankii jooga anigu nin moogta hadda wuxuu yidhi haddaan waxa weeye haddaan wax haruur ma beertay haddaan
Haddaan ka baqayo haruur baan beertay, ku soco.
Haa, haruur ma beertay anigu ma
Waxaan ka baqay bal dabadda haddaad joogto, bal dabadda haddaad joogto iyo meelaha istarandhada madow iska ilaali.
War aniga Dhulbahanta weyla degan yihiin, aniga waxba iguma samayn karaan. Aniga Dhulbahantaan waxay moodaa dadka jilicsanay meelaha ka egtaan bay moodaa. Anigu haddaan jilicsanahay waaba naaxi lahay aad moogtahay saaba uma ataageen nimankane, moogta. Anigu nin subaan hayo waxa weeye hawsheeda waa weysan, laakiin se dee runta in laga hadlaa waa muhiim, ma garata? Anigu may dadka jilicsane ee dilaan oo marka ammaana.
Ciil baa ku gadhoodhay oo mar allaale markay Hawiyaha maaragtay, mar allaale hadday socdo qof Hawiyaha la dodo la dood, qof Dhulbahantaabaa qanqanka ku qabsanaya. Haddii ay imka nimanka nimankaa Reer Puntland markay israadaan Hawiyaha iska celi, qof Dhulbahantaaba qanqanka ku qabsanaya.
Ilaa horta horta magacyada mid baa la yaabay.
Annaga lafteeda qolka nin weyn markaan socno Hawiyaha iska celiya, qof Dhulbahantaaba qarqarkana laaca. Dee markaa halkaynu ka helo iyagana baynu digada kaga dhigaynaayo soo dhig Laas Qorayo.
Maya, waxaa jirta maogtahay islaam baa waxa la yidhi islaam baa niman badan maogtahay iyagu haddeer maogtahay qofka bilaadka hadda waxay Xasan Maxamed ku difaacayaan. Shalay waxay difaacayeen Muuse Biixi bay difaacayeen oo waxa weeye Muuse Biixi bay dee waad ogdeen Laascanood kusoo dhaweynayeen.
Bal Xasan imise kilomitir Maxaa ka galay Xasan Sheekh?
Maanta Xasan Maxamed maanta Xasan Maxamed bay kusoo dhaweynayaan. Haa, iyagu bal haddaad weydiisay war Soomaaliya maxaad idinku raysay wasaare rabtaan oo madaxweyne ma rabtaan oo maxaad ku difaacaysaan, ma ogtahay? Macnaha xitaa caqligooda wax allaale kaagama jawaabayaan. Marka waa islaantii waxa weeye hadda kahor baa islaan baa la yidhi waxay soo xerastay niman badan bay soo xerasto, maalinba mid bay eridaa, maalinba mid bay eridaa. Maalintii baa carruurta waxay yidhahdeen war hooyoy, maalinba nin baad soo xereysaaye waad eridaaye, hadda hooyoy miyaad waalan tahay? Waxay tiri war idinku kii guursada waxa weeye aabba dhahaya waa adeerkiin, maxaa idinka galaa kii guursada adeer dhahaya marka.
Kii hooyada gursadaba waa adeerka.
Haa, marka iyaga kii waxay noqdaan waa adeerkood. Marka hadda ku salaamay.
Wallaahi bilaahi Afxakama dee hadalina kuma Afxakama waa ninkii Afxakama caawa miyuu dhintay tolo? War ninkii miyuu dhinta? War caabiyo.
Ah, maya, hadalkii isagaa dhameeyey. Maya, ninkaasi waa nin waa laandheere laandheere dhalay dhe. Waa hadalkii waa dhameeyey, waa fiican yahay.
Waay waay, mayl maan anagu wax kale idinma lihin. Waxaanu idin leenahay war markaanu Hawiye iska celinayno nimanka Afghanistan, markaanu iska celinayno dadka idinku ammaan siiya. Eeg hadda dee nabar nin kale ku socda haysu dhigina idinka had iyo goor.
Maya, anagu Hawiye ma difaacnay, anagu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhul xukuntaanu difaacnaa, mogtahay?
Ma Hawiyaa difaacda Hawiya.
May, anagu dowladdan difaacnaa, Xasan Sheikh dowladdan difaacnaa. Markaa qofkii isaga Xasan Sheikh macnaha qabiil u arkayaa dee isaga jirtaa, laakiinse anagu Xasan baanu difaacnaa. Xasan waxa weeye waa dal xoreeya, mogtahay?
Dee Deniba haddaad difaacdaan maxay idin helaya? Deniba difaaca.
May, Deni maxaa laga difaacaa? Deni isagii baaba marba meel isagaa filib falaba, mogtahay? Adkaysi ma leh. Ka hadduu nin adag yahay waanu difaaci lahayn, laakiinse nin marba cararaya lama difaaci karo.
Tani waa nin raga walle.
Ha, isagu wuu baqayaa marka tagana Xamar markuu tagana waa caaso.
Marka bariiska idinka Deni baa bariiska kuu keenay, difaac Deni.
Xagga bariiska haynaga marin, okaada adba bariiska waxa ku keenaa Sacad Muuse gawdhe.
Maada anagu Sacad Muuse kama soo horjeedna hadday noo keenaan, eegada.
Ilaa annagii hana kala qaadqaadin, mogtahay?
Eeg, may annaga Sacad Muuse hadday bariiska noo keenaan kama soo horjeedno.
Xagga bariiska ha aadina.
Maya, eeg, bariiska annagu kama soo horjeedno hadday Sacad Muuse noo keenaan, taa fahan. Annagu waxaanu annagu eeg ma Sacad Muuse dee qanqanka ma haysano. Markii dee dowladda iyo ay dalka haysteen dee waataanu lahayn
Waa tolka ayaa mid hadday noo keenaan.
Ha deme iyaba waa tolkood, laakiin annaga
Soo kuwan tolkood cadowga u soo raacay, anuma tolkay baan cadow u soo raacay.
Sodikii u soo raacay berigii hore, maogtahay?
Maya,
Sodikii Muuse riday, idinkaa Muuse riday.
Waxaas ma jiraan.
Taasi Eg taa
Idinkaa Muuse riday.
Annagu cidu ma soo raacno qof tolkaya ah.
doorashada. Maya, eg taa.
Sodikii u kala heriyey Garxajis iyo Sacad Muuse.
Yahay Belgubay ama hadal adal hadal waa Belgubay, waan ku daynaya hadal. Belgubay bal ina daafac caawo, inaga daafac ninkaan dhulbaantay, hana caayo, inaga daafac ninkaan dhulbahantay.
Ilaa sidaas u hayseen habar Sacad Muuse baan isu haynay, mogtahay?
Eeg.
Hadhow taasina siyaasad bay ahayd, mogtahay?
Maya.
Ah.
Eeg, annagu doorashadii dee saddex nin oo ilmaadeerabaa door dee maaragtay.
Haye, mid baa raacdeen, soo maaha?
Dee shalayba Muuse sowmaanu saarin, marka Muusaanu shalay saaray, maantana hadebedka walaalkayo kale.
Haye, Muuse markuu idiin baahnaa baad ka carartay, soo maaha?
Dee waa isku mid. Kii aad la doortaaba ila waa doorasha, raggu miduun baa loo dooran lahaa. Eeg, ragga miduun baa la dooran lahaa. Ma ihi annagu kuwaad jambalada u kala tuurtaan, laakiin eeg, annagu miduun baan dooran lahayn. Markaa ninkii calafkiisu siiyey baa la doortay. Waxaan siinayaa Foodcad. Na Foodcaday, bal soo dhawow. De ma ogolid inaad annagu waxaan leeyahay xabadda Afghanistaanta uun haysu dhigina. Foodcaday, ma joogtaa Foodcade?
Inaad waa joogaa, laakiin dee topic ma aha ee nimanka kan tirsigoodii waa dhammaaday. Dee way arkayeen qariidadiina in adduunka maaragtay loo dhiibay, dalkiina la ictiraafay.
Af xakamayna marka dambe weydiin doonaa.
Marka haddee dalkiina la ictiraafay way ogyihiin.
Qariiradiina way ku dhex jiraan.
Qariidadiina in la dhiibay oo maanta maxay tahay waddanka ka mid yihiin waa ogyihiin. Boqolaal iyo baabuur baanu haysanaa. Dee baabuurta walba Laascaanood bay joogaan, iminka Laascaanood bay joogaan. Laascaanoodna waa Somaliland, dalkay ka mid tahay, inay haystaanna way ku saxan yihiin. Dee cidna xukumo yeelaanoo dee maxay ay tahay baabuurtu qarankiiba maaragtay ayay dee maaragtay ayay halkaa u joogtaa, iyana qarankay ka mid yihiin. Marka in la wada tirsado maanta oo dhan waxba ma biirinayso. Annagana maaragtay dee dadka maaragtay maanta
Horta Foodcade, waxaan idinla yaabay iyo afar ilaa eeg nimanku wada tirsi maaha, iyaba dee qolalka filinkan oo kale unbaa laga wadaay. Dee la qabsada, waa inaad la qabsataa, wax la qabsada iminka.
In adeer, iyagu ma ogtahay, waxa weeyaan inay dee iska hadhadlaan, harana waa ugu dhasheen, haddana way wadaan, laakiin dee annagu waxaanu aaminsannahay inaanu curadkii nahay oo dee madaxtooyadii iyo dowladdii iyo dhaqaalihii iyo baddii iyo wixii maaragtay dee dad naga mida baanu u aragnaa. Marka inaanu inay naga fogaadaan aanu maaragtay ma rabno hadalka iyaga ku fogaadaan. Waxaan rabnaa inaanu maaragtay iyaga nidhaahno hadla oo sheekeeyo, iska dhegaysano, dul yeelano. Marka dambena maaragtay nidhaahno dee haddaa xiiqdeen haddaba iska amase gurigiinni waa joogtaa, guriguna waa Somaliland. Intaa wax loo dhaafo kale dee la garan maayo. Ada ma garanaysaa? Ilaa iyo caawa waa maqlayn waxay ku hadlayeen, weligoodna intaa unbay yidhaahdaan. Hubka ay sheegayana waa hubkii Somaliland u dhiibtay weeye, way meel kale ka keeneen maaha. Xasan Sheekhna hub ma siin, iminkana ma siin doono. Hadduu siiyana waa waxa weeya waa uun wixii Somaliland xaq u lahayd unbay maaragtay iyo qeybtoodii ka loo dhiibayaa. Dee dalka iyo dadku waa Somaliland in adeer. Waqooyi bari bay la baxeen. Eeg inaanay meel u socon waxaad ku garanaysaa waqooyi bari bay la baxeen. Waqooyi barina dee waa la garanayaa, labadii gobolee maxay haytayeen la odhan jiray waqooyi galbeed iyo waqooyi bari ayay maaragtay ayay de harana uga mid ahaayeen, iminkana dee halkiin bay joogaan. Wax kalena ma qaada, milge kalena ma keenin, waxna ma soo kordhin. Xasan Sheekh baa noo yimi unbay da yidhahda. Xasan Sheekhna de annagaba hadduu Xasan Sheekh haraba dee Hargeysaba waa u jooga.
Horta Foodcade, Xasan Sheekh Berigii Xasan Sheekh waqooyi bari warqad ba ugu qoray mise afkunbuu ka yidhi?
Wax warqadoo loo qoray ma jirto. Markii uu ka tegayna wuxuu yidhi Somaliland midabaan anagu naqaanaa, Somaliland midabaanuna la hadalnay. Somalilandta aan la sheegayaana waa tii
Dood cadda way fadhiday, ogow, calaamasaarkii way joogtay saxaanoode.
Waa tii buu yidhi Somalilandta aan sheegayaa waa tii aanu la hadalay buu yidhi, aan Turkiga kula hadalay ee aanu kula hadalay buu yidhi, maxay tahay Nairobi. Tii un baanu mida un baanu la hadlaynaa buu yidhi. Somaliland un baanu naqaanaa, Somaliland mida un baanu la hadli jirnay, tii un baanu la hadlaynaa. Baryadha bay mudaharaadayeenoo muraadilaac ahaayeenoo Ninkii, ma garanaysaaye, Netanyahu ee qariidada loo dhiibay, Xasan oo maaragtay, Xasan oo intaa maaragtay uu dhulkuu la gariiray oo cararaya uunbaa dabadeedna yimi. De markii dambe uu ka tegayna intaasuu dabeedna yidhi. Iminkana maba soo hadal qaado uu. Miyaad aragtay Fiqi oo meel dambu ka hadlaya? Miyaad aragtay ninkaa Fiqi baa nimanka dabada ka waday?
Maanta maruu ceel meel lalahaa waa banaana la fadhiisiyey oo lalahaa ceelal ka hadal iyo wax la sheegayey, inamadii yaraa Somaliland wax ka weydiiyey, bahashiiba kamaradii iyo wixiiba wuu iska jarjaro, wuu ku dhirbaaxa.
Haa, ma jiro.
Si salaam yaa salaada tukanaya cisha.
Hay hay hay, libaxa laas qoray.
Inaad siyaasadda way isbedeshay, nimankana runtaa loo sheegay, iyaga laftooduna waa ogyihiin, hadda kama hadlaan. Qayladii badniidna way iska daayeen nimankaasan. Maxay tahay, waa niman reer Somaliland. Waa inaan innaga lafteena tudhaalo samayno. Hadallo badan oo markii hore ay ka cadhoodeenna haatana ka khafiifino, maadaama aynu ogaanay inay yihiin dad, ma garanaysaa, in hadalka xamili karno.
Maxay ka cadhoodeen? Iyagaaba inaga cadhaysiiyayo ilaa iyo berigii inale marbale halkanaanu 500 oo tignika haynaayo, marba halkan sawira inoo soo, marba inoo soo sawiraye food cade iyagaaba.
Hadalladani xaawey inaadeer waa hadalladii aynu ku odhan jirnay. Hadallada ay ka cadhoodeen ee sheegayaa waa uun kuwaa imika yidhaahdaan ee aynu inagu ku odhan jirnay. De hadeerna kuwiinba iyagu yidhaahdaan. Marka hadda waxaynu inagu shalay ku odhan jirnay hadday yidhaahdaan, wax dhiba ma laha, way naga barteen.
Oo food cade Horta anigu bare bulsho maan joogi jirin hadda ka hor, 23-ga baa igu horreysay. Maan arag anigu meel Dhulbahante lagu maagayo horeyso markay Somaliland ka mid ahaayeen. Iyagaaba mar kasta oo Somaliland ay dhiin may ay samaynayso qashinka guray iyo doorlaaney fatuud waxaa shubi jiray. Ma innagaa horta nimankan gardaraysanay mise iyagaa arrintaa dee inaga hor
Baaltoog inaadeer, baaltoog, bahal toog baa jiri jiray iyo Club House. Nimankan dhul baa lagala yimi.
Adigu bala ma joogtay, food cade, waxaa balaaka
Taariikhahoodii baa farta laga saaray. Niman yaryaroo maxay tahay reer Somaliland nimanka kan maxay tahay xanuunjiyey oo nebiga u qoray. Dabadeedna waxa weeyaan hadalkiiba xamili waayeen.
Dee taasi dad isku dirid bay hayd hadal, taasi dad isku diris bay, waa la isku diray dadka.
Haa, markii horena arrinta waxa keenay Daaroodka kalaa keenay, markii oo qolada tan maaragtay iyaga dabada ka waday oo carinayey. Markii dambena rag dhalinyaro ah oo iyaga laftooda siyaasadda fahansanayno reer Somalilandta kalaabaa dhabi u qoray. Marka nimanka kale hadalladii la odhan jiray hal kelmadna ku dhaho, hal midna kuma dhaho, ma seerayn, way guntadeen, cuqdadna way qaadeen. Iminkana intii unbay iyagu dhahaan, intii unbay. Waxaan maalin dhaweed baan
De horta arrintaas hadday jirto iga walla qalad bay ahayd. Food Cali, adigu miyaad joogtay meesha Club House iyo?
Haa, wallahi qalad bay ahayd. Haa, wallahi qalad bay ahayd. Aniga waa dir waxaas anigu berigaana waa arkaya inay qalad tahay, iminkana waan aaminsanay inay qalad tahay.
Okay, ma ka qaban jirteen oo ma odhan jirteen waar joojiya, waxaas waa qalad ah wadaan?
Hayo, anigu in badan baan idhi war dalka ka daaya dadka, maxay haytay ha kala dirina, maxay tahay dalka afkiina cadaawad ha ugu samaynina, ka daaya ragga, maxay tahay hadalxumada. In badan baan idhi. Dee dad badan oo tir iyaga laftoodu ismaqiiqayaan oo dee marmarka qaar waa la isku dhacaya, dee anaba waanu caayi jirnay, waanu tirin jirnay. Marka yeelkeeda adigu hadeer annagu dub baanu arrintaa uga baxnay, waxbaanu ka baranay hadalladii dee iyagay ku cusub tahay. Marka maadaamaana weligood oo dhan waxbaanu leenahay iyo meel baanu joognaa iyo waxbaanu nahay haraba u odhan jirinoo haynba, beryahan waa u ogol lahay, ha iska annagaa dulqaad lehe, iyagu iyagaan ku wareejin faankii iyo magaranaysa waxbaanu leenahay, waxbaanu noqon. 400-ee gaadhina dee waanu garanaynaa gaadhigii u horreeyey maalintii loo dhiibay iyo gaadhigii ugu dambeeyey maalintii loo dhiibay. Waxay yidhahdaan waanu furanay, ma ay furanay, waa loo dhiibay dowladda. Maxay tay u dhiibtay? Dowladday ka mid ahaayeen, Buuhoodlay ku dadnaayeen bal.
Oo food cad, nimanku gaadhiyada may furan miyaa ay sheegayaan?
Ma furan, ma furan, ma furan, ma furan. Waa baabuurtii dowladda, baabuurtii dowladda weeyaan, dowladdayna ka mid ahaayeen. Baabuurtu waa ti ku dadnayd Buuhoodle, Wirwir ku dadnaydee, ku dadnayd maxay haytay Gambadho ku dadnaydee, Laascaanood joogtay ee maxay tay ilaa iyo Fiqifuliyaha ku dadnaydee, Ceerigaaba ku dadnaydee. Markii dagaalku dhacay unbaa dee raggii baabuurta haystunbaa xagga kale kasoo jeestay. Waxay furteenna ma jirto, waxay maxay tay qaadina ma jirto. Oo marka xaqiiqada la sheego, xaqiiqada la sheega, Ilaahay waxaanu nagu cadaabay inaanu sheegno nimankan waxba ma furan. Gaadhi iyo laba iska xumaa waa laga yaabaayo meesha ay ugu yimaadeen inuu jiro, ama gaadhi dee intuu ninkii badde hadduu doono dhintay laxbadda waa ku dhici kartay meesha ka yimaadeen oo yar Oo tiro yar, laakiin baabuurtu waa baabuurtii ay wateen, baabuurtu waa baabuurtii ay wateen ee dee dowladda ku ahaayeene Puntland kaga saareen. Puntland iyagaa ka saaray, maxay talaascanood Puntland kaga saareen, lagu qalabeeyey, meel walba ku dednaa. Aniga abtiyaday labaa watay baabuurta Somaliland, ma garatay? La ilaahu naxariista, mid waa dhintay.
Dagaalka soo ku bal toog joogi jiray inaan kaa dhex galaya, iga raalli ahaada.
Way ogeed, way ogeed, way ogeed xaabubadda, way garanaysaa.
Maya, Anigu maan joogin, maan joogin. Horta arrintaasi ma run baa? Gala dagaalka wax le meeg buuba qaadan jiro, wuu joogay.
Maraykanku ka soo geli jiro.
Maxaa gala dagaalku wuu joogay, wuu joogay.
Dagaalka One second, one second, ma siin kartaa?
Qaadan jiray.
One second, please, idinka iga raalli ahaada.
Baaltoog buu joogay, ku soco.
Gaal dagaalku Maraykanku ka soo geli jiray qolka la yidhaha Khaatumo iyo Harag Shabeel iyo Habboon baa ahaan jiray. Iyaga laftigooda aakhiray noo diri jiray. Marka annaguna dee sabuuradan aakhira ugu diri jirnay. Marka waa been weyn, iyagaa nagaga horreeyey gala dagaalku laftigiisu iyo G22 waa lagu soo xiri jiray qolka Khaatumo xilligii Xagla Toosiya uu sameeyey buu
Okay, G22 waa nimankan la yidhaahdo waa 21.
Ha, markaa qolkaasaa lagu soo xiri jiray Sabaney iyo ninkii la odhan jiray, ninkii ii garo reer Hagare xilligii Silaay, wasiirkan xisbiga samaystay, maxaa la odhan jiray?
Dee waa Xagla Toosiye.
Xagla Toosiye igsaanta iyo Sabaney ku xigay iyo gala dagaalka iyo markaa qol bay lahaayeen baal tooka, anaguna dee sabuuradan joogi jirnay.
Oo markaa Xagla Toosiyana miyuu joogay isana?
Haa, markaa miidiya wuu isku wada xidhnaa. Marka iyaga laftigooda ciyaar maaha, saasaa ku darso, waa mahadsantahay.
Food caday ku socotay, food caday dembigii innagaad ila saartay, laakiin ninkaas wuxuu yidhi nimanku iyagaana kaliifay.
Iyaguna qolaalda way lahaayeen, rag dad hadla way lahaayeen. De waa runtiisa, gala dagaalkaasaaba dee ka mid ahaa, way lahaayeen qolaal. Dee inaguna waynu lahayn, xaqiiqadii inaguna waynu lahayn, qolaal badan baynu lahayn. Marka adigu already waa loo, adigu already nimanka runtaa wanaagsan ee waxa weeye waa loo faaray. Faankii loo faarayna waxa weeye cuqdad bay ka qaadeen. Waa wixii ay Saado Cali Alla yaa raxmiye ay meelaha ka barooran jirtay, ay maaragtay wax ururin jirtay. Dee iminkana iyagu faankii bay wadaan, annagu faankii waa dhignay, waa bisaaca bisaaca. Baabuurtan ay sheegaan, xaqiiqadan idiin sheegaya, baabuurtan waa baabuurtii ay wateen weeye, waa baabuurtii ay dowladda ku ahaayeen, Somaliland ku ahaayeen, ilaa iyo xuduudka maaragtay Laas Qoray iyo ilaa iyo magaranaysaa ay Haadaaftin iyo Baran iyo Laascaanood, Gambaro, Dalyare, Tukaraq, waxa weeyaan Werwid, Buuhoodle, ilaa iyo Kala Baydh. Waa baabuurtu waa taale, waa ku dadneyd. Dee tii unbay xagga kale kala soo jeesteen. Kuwii xitaa Hargeysa ku hayay darawal oo dhan dee baabuurka ayuunba halkaa ula dhaqaaqay, iyo gaandheeri weliba halkaas ula dhaqaaqay. Marka dee nimanku Somaliland bay wela ciidankii hubka ku ahaayeen oo dee dowladda ka mid ahaa, nimankana waa ka mide. Dee waxa weeyaan dadkii kalunbaa kasoo dhex baxay, iyaga baa isugu hadhay meesha. Marka dalkiiyo dadkuba waa Somaliland, waqooyi barna waa Somaliland. Marka dadka maaragta lasoo dhaweeyaa leeyahayo, haddii hadalxumada ku horreysa hadda iyagu ha iska hadalxumoodana soo cadho burburan hala daayo, idiin soo dhiga.
Way aad baad umahadsantay, aad iyo aad. Waan arkaa qayb halkan kusoo caytamaya Faysal Cabdi Bootan kusoo. War Faysal Cabdi Bootan waa maxbuus, idina maxaabiis baa laydinka haya. Marka dee maxaabiis laguma ciilbaxe eh, wax kale inaad ka hadashaan oo haddaad nala doodi
Kii isku kaajayey, kii isku kaajayuu ahaa.
Beelgubay maxaabiista iskada, maxaabiista waxba lagama sheegay, iskada. Iyagu ha iskaga ciilbaxeen, waa iska ya dee ma laangaabna idinkuma sheegi kara xishooda. Iimaanay soo dhawow. Iimaanay ma joogta? I think Iimaan ma joogto. Okay, waayahay. Ceergaabo ku soco bal, adaa soo baxay dee inagana daaya.
Anaa soo yara baxbaxaya. Waxaan ku idhi run ahaantii sidaa Foodca sheegaysa weeye, wax yaruba ka dhimane. Nimankaa kule 400 oo tignikaanu haysanaa. Wallaahi, wallaahi, dadku inay runta isu sheegaan baa fiican, xaqiiqdana waa la ogyahay. Raggaasi inoo sheegtaa 3000 baa hebla jooga, 4000 baa hebla jooga, 3000 baa hebla jooga. War waxaas waa been. Waanu soo xaadhay, hay gudahoodaanu soo xaadhay, hay from Oog laga soo bilaabo ilaa Sanaag, wallaahi, wallaahi, ilaa Xudun gaadh, 60 tignikaa ma yaalo. Hay waxaa laynagu sheegaya laleeyahay 400 oo tignikaa idinku soo jeeda ma jiro. Hay wadankan waxa weeye dowladda Somaliland waa inay shaqo ka qabataa dadkan. Hay.
Waddankan hadda galbeedka intaan arrinta yar halayska soo dhameeyo oo shaqo fiican ha laga qabto. Hay, tuuladan yar ee Laascaanood iyo waqooyi bari.
Ceergaabow, ma waxaad leedahay dowladda ha ruqaansato baad adigu leedahay?
Ha, anigu waxaan aaminsanahay dadka aaminsan baan ahay.
Anigu hadalaad habeen dhawey tidhi halkan ma ka sheegaye e hadalkii waan kugu raacsanahay. Culays Halays culaysiyo.
Ha ha ha. Ha ha ha. Run ahaantii waxaynu sii eeganaa ma jirto. Nimankani maxaabiista soo deynayaanna ma jirto. Nin walowba runta isu sheeg. Ay, ama hala duubto ama yaan la duuban, wallaan nimankaa Laascaanood joogaa nin maxbuusa aanay soo daynayn, ama Faysal dheh ama hebel kale dheh. Hay, mana soo daynayaan nimankaasina, halkaas waa ku dhimanayaan. Hay, Ilaahayna ha u naxariisto. Hay.
400 ee ka dhex galay inankii 400 ee gaadhi ay sheegaan, laba waa maxaabiista, ogtihiin? Waa inaad saa u fahantaan. 400 ee gaadhi ay isku ilaaliyaan, 200 waa maxaabiista, 200na way haystaan oo gaadhi oo dee ciidankii Somaliland maxay tay halkan ka tirsanaan jiray baabuurtii ay wadeen baa ku socoynaan.
War maanta waxay laga hortaagan ma jirto ilaa Oog, ilaa iyo Ari Cadeeye, ilaa iyo Lascaanood. Hay, haddaynu runta isu sheegayno weeye. Hay.
Ka waran haddaynu waxaaba nahno nabad, nabad ma rabaan?
Ma rabaan.
Nimankaas inay nabad rabaan. Reer Ceergaabo ka waran, qolada reer Ceergaabo ka waran? Khadar.
Dee ma doonayaan.
Hayo.
Haddee
Waa ninkii afka kale bay rogeen oo waxay dhaheen soo deg bay yidhaahdeen.
10 gaari baa yaallaa ifiliga agteeda. Hay hay.
Waan gartaa.
Meelna Awrboogays iyo halkaa
Horta guryihi ma iibiyeen mise guryihii way joogaan?
Dee ma yaqaan, waa iibiyeen. Qofku waxa ku dhan tahay.
Ma iibiyaan? Ah, guryaha hadda ka iibsada guryaha.
Hadday ximaaradda ugu weyn waa kala iibiyeen, meelo kale way iibiyeen. Ha, qaydaa laga jirtay.
Waaya, soo dhig, soo dhig iimaan kole waa
Waan soo dhigay, waxa weeye.
Waaye, bisikay ma joogtaa? Bisika, bisikay, bisikay. Ah, hey, and H.
Waan joogaa, waan salaamaya, waan dhegaysanayay. Waxaan doonaya inaan Ceerimaan weydiiyo, hadday raggaa laayeen maxaa Somaliland uga meel yaalladu malaynaysaa?
Dee waxaa Hargeysiyo Burcad jooga gebigeeda jeelasha ku guraniyo waxaa qaniye gobonimadana waxaa ka sheekeynaysaa.
Wareere.
Ilooba.